Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabay, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. Runtii marka ay caawa Sabti soo galayso oo beri ciyaarihii ay dhacayaan, tababarayaasha weyn baa ka warbixiya ciyaartooyga ka maqan, kuwa usoo laabtay, waxyaabaha ciyaaraha ku aadan baanu ka sheekay jirnayo. Caawi waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu waaweyn ciyaaraha ku saabsan. Ninkii Jurgen Klopp oo ka hadlay xaaladda sanadkan adaga Premier League ka jirta. Odagu waa yaabanya sanadkan. Wuxuu leeyahay sanadkan Premier League waa laisku hayaa, wuxuuna ammaan u qubay laba koox buu u qubay uu ka nacsan yahay. Haddaba kooxdaa waa tee ama labadaa kooxood? Waxaanu soo qaadan doonaa Jose Mourinho iyo Lampard. Waxaa Jose Mourinho taariikhdiisa ka mid ah inaysan dhici karinba hal tababare ama hal koox inay isagu saddex jeer garaacaan isku xiga. Weli waxaanu soo qaadan doonaa war shock ayaa jira ku aadan in Chelsea diyaar u tahay iibka Lionel Messi. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa horyaalada weyn ee qaaradda Yurub sanadkan sida loogu dhibaataysan yahayo, kaliibsigii iyo warbixino kale baanu soo qaadan doonaa. Asxaabta cumada nagu turo siraabka noo saara channelka si aad weshaan waqti kastii, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Sugud barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada wadanka Turkigu waar telefoonada waco, waa lidin cumadaya. Habeen wanaagsan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan oo balcaaw iyo ciyaarihii baanu qax ka siinayna. Runtii toddobaadkan horyaaladii baa soo laabanaya runtii, oo ciyaaro adag baa jiri doona. Runtii ciyaaraha ugu adag waxaa kamid noqon doona Chelsea iyo Tottenham ayaa kamid noqon doona isbuucan laga ciyaari doona horyaalka kubadda cagta ee Premier League. Toddobaadka waa toddobaad ciyaareed, still Champions League baa la aadaya. Haddaba toddobaadkan ciyaarta ugu adag marka Ingiriisku waxay noqon doontaa Chelsea, waa Super Sunday, Chelsea iyo Tottenham baa ciyaari doono. Chelsea ayaa soo badisay labadii ciyaarood ee Tottenham xagaagii hore ay la ciyaartay. Marka Mourinho baana watay labadiis laba xilli ciyaareedka hore, Jose Mourinho ayaa watay Tottenham. Marka wuxuu leeyahay Spurs ayaa badisay, Spurs baa laga badinayay, Chelsea baa badinaysay labadii ciyaarood xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Chelsea baa badinaysay, Mourinho waa laga badinayay kooxdiisu. Laakiin taariikhdu waxay leedahay Chelsea isbuucan laga adkaan karo waana loo malaynay, sababtoo ah Jose Mourinho ma dhicin taariikhda hal koox inay saddex ciyaar isku xiga kooxdiisa ay garaacdo Premier League, ama hal macalin inuu isagu garaaco taariikhda saddex ciyaar isku xiga. Waa waxaan dhicin. Inuu Lampard garaaco bay noqon doonta saddex ciyaar isku xiga, ama Chelsea inay garaacdo saddex ciyaar isku xiga noqon doontaa. Laakiin taariikhdiisu laguma hayo isagu in hal tababare ama hal koox saddex ciyaar isku xiga ay garaacaan. Hadda laba jeer baa lasoo garaacay, labadii jeer xilli ciyaareedka lasoo dhaafay Chelsea baa adkaatay. Marka waxaa leeyahay Chelsea iska jira, odagu sanadkan waa kacsan, weliba kooxdiisu aad bay u halis badan tahay intan Tottenham wax kale bay noqotay. Marka waxaa leeyahay Chelsea iska jira, Jose ma dhicin in saddex jeer isku xiga la garaaco. Midda kale, tababaraha Chelsea isbuucan madax xanuunka kusii batay, Christian Pulisic ayuu sheegay inuu available uu yahay toddobaadkan oo la xulan karayo ciyaarta udhexaysa kooxda kubadda cagta Tottenham iyo Chelsea. Diyaar uu yahay uu leeyahay. Marka wuxuu tababaru cadeeyey in Pulisic uu diyaar yahay. Marka isbuucan shaxdiisa aad bay isugu adkaan doontaayo Thiago Silva iyo Kai Havertz baa soo laabanaya, xataa Pulisic baa isaguna dib u ciyaari doona ciyaarta tan. Runtii Chelsea dhowr qaab ayay ku ciyaari doontaa isbuucano. Marka madax xanuun bay ku tahay tababaruhu ciduu dooran lahaa. Pulisic isbuuca waa diyaar. 14 sano ka hor baa caawa laga jooga markii Fabio Cannavaro ku guuleystay jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Runtii waxa weeyaan yaa ma jiro difaac kale tan iyo markaas oo ku guuleystay jaa-isada Ballon d'Or. Runtii Van Dijk baa isku day inuu abaalmarinta ku guuleystay. Waxaa la yidhi, "Waryaha, meel fariiso, ninkaas kubtis kuma gasha." War ninkaas mundiyaalka dunida uu qaaday baa la yidhi. Aduu Champions League baad intaad qaada lasoo digdigleynaysaa, Ballon d'Or baan rabaa. War ninkaas Cannavaro ah mundiyaalka dunida dhan buu qaaday, koobkii adduunka 2006 buu qaaday baa laleeyahay. Iskab matine waar kaale Messi oo Ballon d'Orka qaaday baa la yidhi. Anigu muuna waalayaa, ma nin difaac baa abaalmarin ku beeli karnaa bay yidhahdeen. Marka runtii 14 sano ka hor Cannavaro waa ku guuleystay jaisada caanka ee Ballon d'Or, waa sanadkii Italy World Cup ay qaadayeen. Allah maxay Marcelo buu ciyaartoy uu watay xilliga kacab. War weyn baa caawa sheegayo shooga in Chelsea ay qayb ka noqotay kooxaha doondoonaya Lionel Messi haddii ciyaartoygu ka tagi doono, hadduu ciyaartoygu ka tagayo kooxda Barca xilliyeedka soo aadan oo free ugu tagi doono. Xillinkan Man City ay xiiseynaysay. Waxaa caawa soo baxaya warkan shooga ah in xataa Chelsea ay qayb ka tahay doondoonista ciyaartooyga 33 sano jirka kan, waxaana ninka kan uu sanadka uu yahay kii ugu dambeeyay kooxda Barcelona. Marka Argentinianka ayaa doonay inuu meel kale aado. Runtii wariyaha aadka loogu kalsooni badan yahay ee Spain, Gulan Balagu, wuxuu leeyahay Chelsea waxay qayb ka noqon doontaa kooxaha isku day inay la wareegaan odaga. Marka wuxuu leeyahay Chelsea diyaar bay u tahay haddii Messi available uu yahay oo la heli karaa, Chelsea waxay isku day doontaa inay la wareegto. Runtii Abramovich sanadkan kooxdu waa soo dhisay, Havertz iyo Ben Chilwell iyo Ziyech iyo Werner iyo Mendy buu kusoo daray. Runtii haddana wuxuu diyaar u leeyahay odaga inuu ku lacag beelo ayuu diyaar u yahay. Laakiin Barca City oo kale maalin way doondoonaysa, laakiin waxay ka cagajinaysaa nin Junta soo aadan 34 sano jir noqonaya in la siiyo mushaaraad zaa'id ah. Marka Chelsea baa qayb ka noqotay buu leeyahay kooxaha doondoonaya ciyaartooyga Lionel Messi oo Chelsea marka odagu way rabtaa baa leeyahay, haddiiba la heli karo diyaar buu inay qaataan. Midda kale, xataa wakiilka David Alaba ayaa xataa Chelsea wada la furan doona bisha January.
Waxaana ninkan uu doonay inuu ka taga alaaba kooxda Bayern Munchen, maadaama heshiiska uu rabay loo diiday in laga siixo oo yacni dhaqaale ahaan. Haddaba marka wakiilkiisa ninka la yihahdo Ben Zahavi waxay wararku sheegayaan in wadaxaajood la bilaabi doono bishan kadib oo December kadib, January heshiis la geli doono kooxda Chelsea, si xagaga dambe ninkan free ay ugu qaataan. Sidoo kale PSG, Real iyo Barca ayaa doondoon, iyo Real iyo Juventus baa doondoonay iyo PSG, laakiin Chelsea ayaa waxaa laleeyahay wakiilka ciyaartooyga wuxuu doonaya in wada la galo kooxda Blue bisha January o Chelsea. Marka xataa alaabo isha bay ku haysaayo. Chelsea waxay ogaatay marka ciyaartooy la keensado lasoo adkeeyo sida wax kale loo noqdo. Waa kaay ninkii Mendy ahaa wax waa wacdaraynaya. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa caawa qiray shirkiis jaraa'id maanta ku qiray in sanadkan Liverpool ay ku adkaan doonto inay ku guuleystaan ciyaaraha Premier League. Wuxuu sanadkan runtii ku orod mano ahan Premier League sanadkan ku orod odag waa cabaad waa yahay odag waxaanu maalin mid ah hogaanka qabana, kanaa soo daga, kanaa qabana, kanaa soo daga, kanaa qabanaya. Wuxuu leeyahay Klopp uu galabtu qiray shirkiis jaraa'id, wuxuu qiray inay sanadkan ku adkaan doonto kooxdiisa Liverpool inay Premier League ku guuleysto. Waxaanu aad ula dhacay tayada kooxaha Tottenham iyo Chelsea oo isbuucan ciyaaraya. Runtii waxa weeyaan Jurgen aad iyo aad buu sanadkan ugu yaaban yahay Premier League xaaladiisa. Weliba Liverpool waxa hadda hogaanka ay isla joogaan kooxda kubadda cagta Spurs. Sagaal ciyaarood marka la ciyaaray kadib yaa iyaga Spurs ayaa hadda sareeya, laakiin wuxuu arkayaa weli ninka la yihahdo Jurgen wuxuu arkayaa weli inaysan kooxdiisu Chelsea ka fogeyn oo meel dheer ayna u jirin. Marka ninka la yihahdo Jurgen wuxuu aaminsan sanadkan marka Premier League inuu khatar yahay oo laisugu yimaado. Marka labada kooxood ee Tottenham iyo maxaa la yihahda Chelsea-na ciidamada ku tuur, wuxuu leeyahay kuwaas anigu sanadkan waan ka yaabanay. Hadda min Tottenham, Liverpool min waxay haystaan 20 dhibcood, Chelsea-na 18 dhibcood, meel dheer kama jirto. Marka Jurgen wuxuu qiray sanadkan in xaaladdu ay allow sax tahay oo horyaalka Premier League kuwa orod aanu hayn. Leeyahay Klopp xagaagii lasoo dhaafay xilli ciyaareedkan ayaa ka adag buu leeyahay Premier League sanadkan, ku orod ma taalo leeyahay meesha. Midda kale, Chelsea, Tottenham sanadkan ugu yaraan waa la filayaa inay wax un ka keeni doonaan Premier League oo ifafaalo weyn baa labada kooxood ka muuqata. Waxay u muuqdaan ilaa hadda kuwan meel saari karay u muuqdaa. Liverpool xoogaa yac yac iska dhigi kara, inkastoo lagu kalsoonaan karay ayaantan kooxahan kale marka Liverpool laga reebo iska kufayaan. City ugu roonaan jirtay ayaantan iyadu zero noqotay oo waa laga yaaban yahay. War baa caawa sheegaya in Leeds ay qayb ka noqotay ragga doondoonaya ciyaartoyga Riqui Puig oo ah wiil khatar badan oo jab yar, laakiin wuxuu la jab yaryahay waa khatarnimo un balaayuu la jab yar yahay. Waa nin aad u khatar badan oo Puig kuman baa keed geliyo. Haddaba ninka kan waxaa doondoonaysa lagu leeyahay kooxda Leeds oo qayb ka noqotay kooxaha doondoonaya, sidoo kale RB Leipzig, Monaco iyo Betis. Marka ninkan January ayaa la doondoonayaayo. Marka Puig 28 daqiiqa bis wuxuu ciyaarkan u ciyaaray kooxda Barcelona. Tababari hore uu cimaamadi jiray, laakiin ninkan uma cimaamado. Marka Leeds, Marcelo Bielsa, nin aad u khatar badan ciyaartooyga soo saarta ayaa ninkan u doonaya. Midda kale, Real Madrid waxaa loogu baaqay inaysan ku lacag beelin Mbappe iyo Erling Haaland, oo waxa uu legendkii hore kooxdan u ciyaari jiray ugu baaqay ninka lagu magacaabo Michel ama uu kula taliyay kooxda Madrid in lacagtaasu ay labadan kusoo beeli lahaayeen ugu yaraan shan ama afar ciyaartooy iyagu ka qiimo yar ay kusoo gataan, si mataqaanaa Champions League ay mataqaanaa mar kale ugu tartamaan. Ninkan hadda legend weeyaan oo 400 kul Madrid usoo ciyaar, wuxuu leeyahay labadan soo lacag bay lehdeen, war waxaad helaysaan kuwa ka yaryaroo shan ilaa afar qof baad lacagtan kusoo heli kartaan buri oo Champions League aad mar kale ugu tartami kartaan. Midda kale, sanad ciyaareedkan horyaalada waaweyn qaaradda Yurub waa laga yaaban yahay. Real Madrid iyo Barcelona waxay ku dhibaataysan La Liga, iyaga ayaa meel hoose ka joogaba, waa laga kala sareeya. Juventus runtii waxa weeyaan hogaankii Serie A Juventus baa Milan baa ka haysa. Runtii horyaalada Yurub xilli ciyaareedkan waxay ku jiraan tartan inabaan caadayn, xataa Premier League ku dar waa kaa todobaadkan marba mid haya hogaanka. Marka waxuu leeyahay sanado kadib horyaalada qaaradda Yurub waa horyaalo furan, mid kasta ayaa qaadi kara, waa horyaal koox waliba ay ku guuleysan karto. Soo sidaad u fiirso, La Liga iyagaa hogaaminaya, Real Madrid, Barcelona meelaha soosay joogaan. Serie A Juventus afaraad bay ka joogtaa ka war oo horyaalka daldalan jirtay. AC Milan baana kuwaad joogtaa. Runtii AC Milan todobaadka Ibrahimovic laan bay ciyaari doontaa, ugu yaraan bil bay Ibrahimovic laan ciyaari doontaa. Waan arki doonaa Milan hadday guushooda sii wadi doonaan haddii kale ama wada ugu xiisi doonaan. Marka Serie A kale Milan baa hogaaminaysa, Juventus afaraada lagu tuuray. PSG waan ogahay hogaanka iyaga haya wadanka Faransiiska, laakiin weli sideedii horuma u fiicnaa, waxaana si hoos u daba taagan kooxda Lille. Xataa markaad aragto Bundesliga, Bayern Munchen iyo Dortmund baa aada isugu hayo, labada hogaaminaya horyaalka. Marka sanad ciyaareedka horyaalada qaaradda Yurub waa sanad aada u shidan yihiin, weliba mid kasta horyaalka ku qaadi karayo. Midda kale, maanta waryaab laa jira in Joleon Lescott ayaa kasoo kacay ka fariisiga ciyaaraha. Wuu ka fariistay ciyaaraha isagoo 36 jira ayuu maanta ciyaaraha dib ugu soo laabtay. Waxaana ku biiray koox heerka saddexaad ka ciyaarta oo horyaalka waddanka Spain oo lagu magacaabo Real waa Racing Murcia. Runtii Joleon Lescott waa nin gidisan ahaan jir weeyaan oo Man City u ciyaari jiray. Asagu wax weeyaan waa Man City u ciyaari jiray, xataa laba jeer Premier League la qaaday. Hadda wuxuu dib ugu laabanaya ciyaaraha nimanka Spain buu ku biiray, oo markaa runtii intuu ciyaaruhu ka fariistay buu dib kusoo laabtay, oo maanta baa la xaqiijiyay oo kooxda ula wareegay oo heerka saddexaad buu ka ciyaaray Spain.
Midda kale, todobaadkan Cristiano Ronaldo waa la nasinaya ciyaarta kooxda Benevento ay la ciyaarayso kooxda Juve maalinta beri. Inkastoo Cristiano uu doonayay inuu ka daba gaaro Ibrahimovic, maadaama uu dhaawacay uu ka faaidaysto doonayay. Ibrahimovic 10 gool buu haystaa, Ronaldo 8 gool buu haystaa Serie A, laakiin toddobaadkan odagu keed in la geliya laga yaaba oo yacni gebi ahaan ban la siiyo ayaa suurtagal. Laakiin Bonucci ayaa sidoo kale leeyahay waa uu kusoo laaban doonaa kooxda. Marka runtii Andrea Pirlo ayaa go-aansaday in isbeddel ku sameeyo kooxdiisa, waxaana la sheegayaa in ciyaarta toddobaadkan Ronaldo lana siin doono. Juventus waxaa weerarkeeda u ciyaari doona Dybala ama Kulusevski iyo Alvaro Morata, raggaaba u ciyaari doono. Runtii still way sii maqnaan doonaan Chiellini iyo Demiral. Marka Bonucci usoo laabanaya cajuusto. Marka still Ronaldo isbuucan ma ciyaari doono, adugu waa loo nasinaya. Midda kale, toddobaadkan ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga ayaa waqtiyo la siin doona in loo aamuso ninka lagu magacaabo Maradona oo horyaalkan kasoo ciyaaray, welibana usoo qaaday Napoli laba jeer Serie A. Welibana hadda garoonka guriga, garoonka kooxda kubadda cagta San Paolo ee Napoli ku ciyaarto waxaa lagu wadaa in lagu magac daro Diego Armando Maradona Stadium. Runtii markaa runtii toddobaadkan kabtano madmadow ama maryo madmadow ayaa garbuhu lagu xirin doonaa. Daqiiqad ayaa odagu loo aamusi doonaa, maadaama uu ahaa nin weyn oo horyaalkan soo maray. Xataa nimankii Barcelona ayaa maanta daqiiqada u aamusay ka hor intiis tababarkooda bilaaban Diego Armando Maradona. Waxaan qayb ka ah raggaas ciyaartooga gaaban ee Lionel Messi oo ay ninkan dhalasho wadaag yihiin. Midda kale, Messi ayaa todobaadkan isna kusoo laaban doona ciyaarta kooxda Barcelona, maadaama habeen dhaweyd Messi gebi ahaan baa lana siiyey oonu ciyaarin odagu. Marka todobaadkan waxay dadku Barcelona ka filayaan inuu kusoo laabto goolashiisii, inuu kusoo laabto dhowla cadayntiisii, inuu taageerashu ka yaabsado ayaa marka la rajeynaya. Inkastoo todobaad xun Messi ku jiro oo Maradona uu geeriyoodo, nin wadankooda ugu miisanaa uu ahaa, haddana Messi isbuucan waxaa laga filaya, maadaama uu soo nastay odagu maalin cambi uu nastay, Messi markuu soo galo una waalay. Hadda isagoo hal maalin soo nastay oo baryahan dhan nastay, ciyaaraha aan la ciyaarsiin, mala maxaad u malaynaysaa inuuna waa laga yaaba isbuucano? Malaha dadku Baarsha goolashiisi bay kusugaya odagu baryahan ka dhuntay. Midda kale, Pogba waxa uu Solskjaer xaqiijiyay todobaadkan weli dhaawac yahay. Sidoo kale Rashford buu shaki geliyay inuu todobaadkan ciyaari karin. Marka runtii tababaraha lagu magacaabo Jordan, ninka la yihahdo Ole, wuxuu sheegay inaan Pogba todobaadkan ciyaarin. Midda kale, todobaadkan waxaa jira dhowr African oo aan daawan doono Premier League isbuuc horyaalada qaaradda Yurub. Waxaa jira dhowr African oo aan ciyaarahooda daawan doono, qaarkood way iska hor imaanayaan. Tusaale ahaan oo kale, Ziyech iyo Mendy oo isku dhinaca oo rag Afrikaana, rag cajaba, ayaa waxay ka hor imaanayaan Aurier. Wiilal cajabeed baan isbuucan daawan doonaa oo Afrika ah. Sidoo kale isbuucan waxaanu daawan doonaa Aubameyang iyo Boly oo iska hor imaan doona ciyaarta Premier League ee Arsenal iyo Wolves udhexaysa. Sidoo kale waxaan arki doonaa toddobaadkan Boga iyo Hakimi oo iyana iska hor imaan doona. Waa wiilasha Afrikaanka isbuucan ula daawan doono. Midda kale, Rivaldo wuxuu leeyahay in Barcelona maalin dhaweed ay badisay la-aanta Lionel Messi runtii wax weyn bay u tahay, maxaa yeelay waxaa laga yaaba uu leeyahay inuu kanu yahay xilciyaareedka ugu dambeeyay Messi u ciyaaro kooxda Barcelona. Marka wuxuu leeyahay waa wax wanaagsan weeyaan buri in Barca ay badin karto ciyaar Champions League la-aanta Messi, waa wax fiican buu leeyahay, maxaa yeelay laga yaabe in odagu xilli ciyaareedkan yahay kiis ugu dambeeyay. Midda kale, Barcelona keliya Messi ka maqnay maalin dhaweed, xataa ciyaartooy kale ayaa ka maqnaa oo muhiima. Marka Barca waxay ku muujinayaan ifaalo fiican bay cadaynayaan. Marka Rivaldo wuxuu leeyahay Barca oo keligeed badin karto waa wax wanaagsan buu leeyahay, maadaama odagu inuu bax laga yaabo. Ciyaarahayna waxaa kamid a Dest. Runtii ugu dambeyntii waxay Barca helaysaa buu leeyahay new Dani Alves bay helayaan. Runtii Barca waxay ku dhibaatoodeen difaac dambeed midig waayadan isagu tan iyo Alves markuu baxay. Waxay kasteen Douglas Pereira, waxay kasteen Vidal, Semedo, Aleix Vidal, Semedo, Sergiño Dest. Ugu dambeyntii waxay Barca helayaan baa leeyahay ninkii ugu fiicnaa bay helayaan. Midda kale, ninkii Aurier ahaa oo ay Arsenal doonaysay iyo kooxda Lyon baa isku dhac baa leeyahay. Ciyaartoyga isbuucan wuxuu ka carooday in keedka loogu dhameeyo, waxaana taas ay keentay inuu tababarku diido. Weli ciyaartoyga waa la ciqaabaya isbuucan, inaan ciyaarta kooxdiisu ay ciyaaraysa inaan ciyaarsiin baa la arkayaa. Marka ninka Arsenal ay doondoonaysay Xusaam waxa ay isku dhaceen baa lagu leeyahay kooxda Lyon. Marka Arteta mar kale ayuu ninkaasi shaqo hayn doonaa baa leeyahay bisha January. Bruno Fernandes baa loo doortay ninka dhaliya goolka isbuuca toddobaadka Champions League, markuu dabaabaad saaruqa dhaliya goolka. Waa ninkan Scholes kale weeyaan, ninaan caadi ahayn. Midda kale, caawiya ciyaaraha waxaa kamid ah Guardiola wuxuu xaqiijiyey in Aguero weli yani mataqaana uuna si buuxda ugu soo kaban dhaawaca, welina uu Aguero ay tahay inuu caddeeyo inuu u qalmo inuu heshiis cusub u siixo kooxda Man City. Midda kale, Aguero wuxuu sheegay toddobaadkan, Pep Guardiola wuxuu sheegay Aguero in weli uu la dhibaatoonayo geeridii uu ku timaaday soddonkiisii Diego Armando Maradona. Yacni Maradona gabadhiisii waxaa qabay ninka lagu magacaabo Aguero baa qabay, weliba wiil yar, wiil 11 sano jir bay u dhashay oo lagu magacaabo Benjamin. Marka runtii gabadha ugu daayareed ee Maradona uu qabay Giannina, ugu dambeyn inkastoy kala tageen. Marka waxaa ninka soddonkiisa baa geeridu leeyahay ninka la yihahdo, ninka lagu magacaabo Pep Guardiola wuxuu leeyahay uma ahan maalmo fiican buu leeyahay, xataa xamili karayo inuu ciyaari karo, inkastoo inu xaqiijin inuu ciyaarta ciyaari inuu ciyaari karo. Marse wuxuu leeyahay odagu waa murugeysan maadaama soddonkiisa uu geeriyooday. Caawa ciyaari baan asxaaba intaan ku geeninahay, nabadgelyo.